Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartanka cuno karinta ee Dhadhan, wareega labaad tartankiisa saddexaad. Sida cadada barnaamijka inoo ahayd, marka hore waxaan soo dhaweynayaa guddiga barnaamijka. Waa tahay daawadayaal, markana waa markii tartamayaasha wareega labaad tartankiisa saddexaad. Waxaa ku tartamaya Sumayo Daahir iyo weliba Ayaan Maxamed. Ugu horeyn aan u yeero Sumayo Daahir, soo dhawow. Ayaan Maxamed ayaa Sumayo la tartamaysa. Ayaan, soo dhawow. Waa tahay, Sumayo iyo Ayaan ayaa garbaheyga taagan oo usoo gudbay wareega labaad, waana tartankoodii ugu horeeyey. Sumaya, marka hore aan ku bilaabo. Sumayo, soo dhawow, bal ka waran dareenkaaga maadaama wareega labaad aa usoo gudubtay?
Maasha Allah, waa ku faraxsanahay. Insha Allah guul aan rajeynaya.
Su-aashii hore ee wareega koowaad aan ku weydiiyey oo ahaa maxaa ka cabsanaysaa?
Haa, maasha Allah, hadda xoogaha iska happy ahay.
Kaamirada iyo jawiga tartanka waa la qabsataa filaa?
Sax, si fiican oo la qabsaday insha Allah.
Waa tahay, guula kuu rajeynaynaa. Ayaan, soo dhawow, waxaa usoo gudubtay wareega labaad, ka waran dareenkaaga?
Waan ku faraxsanahay horta inaan tartanka wareegga labaad soo gudbo.
Maadaama uu yahay tartanka ugu horeeya aad qayb ka noqoto, wareegga koowaadna aad kasoo gudubtay, ka waran la qabsigaaga dhanka kaamirada iyo guud ahaan barnaamijka?
Walahi wax difference badan u dhexeeya. Awal hore kaamirada ka baqaada, laakiin caadi ahay ma.
Geesiyada tahay oo kaamirada hadda kama cabsanaysa?
Maya, ma ka baqayo hataa.
Waa tahay, waxaa kuu rajeynaynaa guul.
Insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeena ayaan sii ambaqaadeynaa. Waxaan ku wareejinayaa guddiga barnaamijka si ay noogu sheegaan Sumayo iyo Ayaan waxa ay ku tartami doonaan.
Sumaya iyo Ayaan, aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aa noogala soo qayb gasheen tartanka. Labadiinaba waxaa idinkuga hambalyeynaya inaa usoo gudubteen wareegii labaad ee tartanka. Maanta waxaa ku tartami doontaan insha Allah luqmatul qaadi ama luqaymaat ama burka kuuskuusan. Insha Allah meeshaas waxaa idinkugu jiro waxyaabihii aad ku sameyn laheedeen. Wixii dheeri oo idinka maqan waxaa ka heli kartiin gadaal. Wixii kaloo extra u baahatiin waana weydiin kartiin. Waqtiga aa haysatiin oo laidinka rabo inaad ku sameysiin waxaa waaye 30 daqiiqo. Waxaan rajeynaya inaa waqtigiina ka faa'iideysan doontaan. Waxyaabaha laidinka fiirin doono waxaa ugu horeeya nadaafadda, sidoo kale qaabka usoo bandhigtaan cuntada, dhadhanka cuntada iyo waqtiga saa u ilaalisaan insha Allah. Haddana way idiin bilaabanaysaa. Marka koowaad dharka gashta, kadibna bokiska kor u qaada.
Diyaarsana soo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Sumaya iyo Ayaan, waa mahadsantihiin sidaa u dadaasheen. Marka ugu horey Sumaya waxaa ka codsanaynaa inay soo bandhigto cuntada ay sameysay si aan u dhadhamino. Waxaa ka codsanaynaa inaa noo soo bandhigto cuntada aa sameysay. Waxaa gudagalaynaa haddana commentiska guddiga iyo fikradaha ay qabaan. Waxaa ka bilaabaynaa Cabdirashiid, fikirkaaga iyo Sumayo.
Sumaya, maasha Allah, heer sare weeyaan. Saa u soo dadaashay iyo wixii aad miiska soo saartay dhammaantood aad bay wanaagsan yihiin. Qaabkaad u samaysay iyo waqtigii loogu talagalay aad ku dhammaystirtay, aniga waxaan ku siinayaa 9 dhibcood baan ku siinayaa.
Sumaya, aada u mahadsan tahay sida quruxda badana u soo dadaashay. Luqaymaadkii lagu diray aada u macaanaa dhadhan ahaan. Sidoo kale qaabka dariiqada ay isticmaasho waxay dariiqada saxdeeda oo loogu talagalo loo sameeyo luqmatul qaadiga. Ani waxaa kugu darsan lahaa bes xoogaa kalarka dabka xoogaa kaaga yara daahay. Haddaa wax yar gaduud had zaa'id uu kaa noqdo, khafiif hadduu noqon lahaa aad u sii qurux badnaan lahaa. Intaas bisaa kaa dhineed, laakiin dhadhan ahaan shiiriyada aa u sameysay, burka siduu u bislaaday, kulli maasha Allah aaday perfect u yihiin. Ani ahaan waxaa ku siiyey 10 darajo.
Sumaya, aad u mahadsantahay, sida wanaagsan aa u dadaashay. Waxaan kugu badinayay waa wanaagsaneyd dhan walba oo lagaa eego, laakiin halka point oo xoogaa ani aan kugu haysto waxay tahay Cajiinkaaga inuu wax maadaama leebit aa isticmaashay inaa xoogaa yar sugtida ahayd si uu kuugu noqdo khamiir oo xoogaa yar kuugu sameeyo ya ha, laakiin ma ka muuqato xoogaa yar. Waxaa u maleysaa inuu khamiirka wax u dhinnaa cajiinkaaga. Meeshaas ana hal daraja kaaga goostay. Waxaan ku siiyey 9.
سمية، بس بدي أسألك سؤال بس، شو استخدمتي في المكونات؟ أنا ما عجبنيش النكهة بتاعتكم انتوا الاثنين، هاي مش لقمة قاضي. احنا جايين هنا عشان نفيدكم وتستفادوا منها. هاي مش لقمة، هاي مثل العيش، كأنك عاملة خبز عيش.
Soo qabo waqtigan. شوف البنت شو عملت.
أنا بعرف. أنا تستي مش لقمة قاضي هاي الاثنين.
شو taste ولا ديكور شو؟
أوكي؟
أنا مي عجبني oo ku dhahay أنا waxba ma iga cajibinin, ma i cajibinin waxaa soo bandhigtay ceesh camal uu samaysan yahay.
لازم نتعلم من أخطائكم. لقمة القاضي لازم شيء بسيط، يعني مش مستاهلة هي كل.
شو الغلط؟
الغلط إنه هو أنا حاسس إني باكل عيش، مش لقمة قاضي.
سفنج ها
سفنج مش لقمة قاضي. ترجمي لها.
Inuu maxaa ahaatee suuf suuf noqdo aarabi uu ku dhahay oo yacni uu qaandadaada lagu jari karo ama sas.
والقطر لازم تستخدمه في هو العسل اللي انت سويتيه ده. المقادير كوبايتين مي، كوباية ونص مي مع كوباية ونص سكر،
Casalka ama shiriida u samaysay miqdaar ma u isticmaashay ya cabri ma isticmaashay mise waa qiyaastay sidii استعملت مقياس.
وشرايح الليمون عشان تعطيك التست. شرايح الليمون، شرايح الليمون لازم تستعملي فيها عشان تعطيك النكهة.
بس مو قصب على ذوقك هذا صح؟
ايه بس لا مش عزوقة، هاي النكهة بتاعتها.
اها.
أنا أعطيها 5.
Shan uu ku siiyey shan shan.
Hadeertaan Ayaan iyo commentiska guddiga iyo siday u arkaan cuntada ee sameysay. Waxaa ka bilaabeynaa Yaasir.
Ayaan.
Ayaan.
أيام نفس الشيء،
Ayaan sidoo kale waaye.
نفس الحاجة. عجينتك فيها نكهة، النكهة بتاعتها حلو،
Cajiinkaaga nakahada iyo dhadhanka uu leeyahay wuu fiican yahay,
بس لازم العجين بيكون خفيف شوية،
laakiin cajiinkaaga inuu khafiif ahaadaa lagaa rabaa.
لازم المية بتاعته تكون زيادة، ولازم القطع. دي لقمة القاضي، ها،
Luqmatul qaadi maahan ku dhahay waxaan saan u waaweyn.
عشان تستوي من داخل.
Inaa yaryar yaryar ka dhigtid si ay hoos dhexda ceyriinka yani ugu bislaato.
مش معلق كتير.
Kan
6.
lix aan ku siiyey lix. Ayaan aad u mahadsan tahay sida wanaagsana u dadaashay. Luqmatul qaadi markii la dhaho iyo burkaa soo sameysay ma isku dhow xitaa bur caadi oo anaka burkeena Soomaaliga sida loo yaqaana u sameysay. Luqmatul qaadi shuruudihiis waxaa ka mid ah inuu yaryar yahay oo yaryar yahay. Si hadda haddii aa yaryareen lahayd sida saxda uu kugu soo bixi lahaa. Burka aa waaweyneysay waxay keentay burkaaga dhexdiisa cajiin waa caadi ah ceyriin uu ka yahay, weynaantaasaa keenayso. Laakiin sidiisa kale dhadhanka aa u sameysay iyo shiriyadaada aad u macaan badan tahay. Ani waxaa ku siiyey 8.
Ayaan, wixii afkaar ee guddiga iiga horreeyaa sheegay, burkaaga zaa'id u waaweynaa, adiga waa dareemi kartaa farqiga u dhexeeya kan Sumay iyo kaaga. Zaa'id u waaweyn yahay, dhexdana cajiina ku jiro. Ama markaa cunaysa burkii aa laga dareemaa oo ceeriin ceeriin ah, laakiin dhadhan ahaan ama caraf markii la dhaho wuu carfaya burkaaga. Faniilaa isticmaashaa fila Sumay, adna carafta waa laga dareemaa kaaga faniiliyada. Ani ahaan waxaa ku siiyey 8.
Ayaan aad baad mahadsan tahay, si fiican baa soo diyaarisay. Guddigu say sheegayeen, waxyaabihii lagugu dhaliilayay waxa weeyaan ma garanaysaa waaweynida iyo ma garanaysaa dhisaynka aad u soo samaysay ayay kugu dhaliilayeen. Oo dhexda gudihii kama bislaan ma garanaysaa, burku dabku ma wada gaadhin. Iyo maxaan ku dhahday seeskii loogu talagalay waanad u samayn qaabkii loogu talagalay oo yaryari baa looga baahnaa, waa waaweyneysay. Marka hal baan kaa goosanaya, 9 baan ku siiyey.
Waa tahay daawadayaal, qabihii ugu xiisaha badnaa ee tartanka cuno karinta Dhadhan ayaa isla soo gaarnay. Dhammaanteen waxaa wada sugnaaba waa natiijada ugu dambeysay iyo qofka u soo bixi doona wareeg saddexaad.
Sumaya iyo Ayaan, aada u mahadsantihiin dadaalkaa muujiseen. Waxaa idinkuga hambalyeynaa mar kale inaa u soo gudubteen wareegga labaad.
Marna haddii laba qof ay tartamaan, qofaa guusha raacaysaa. Micnaheedana ma aha qofka laga guuleystay inuu yacni aqoon lahayn, laakiin qofka guuleystay mar walba nasiibkaa saaciday. Waxaan la dhihi jiray, markaa isku dardarnay natiijadii guddiga ay idin siiyeen darajooyinkii, Ayaan waxay heshay 31 darajo, Sumayana waxay heshay 33 darajo. Waxaana guusha meeshaas ku raacday oo wareegga saddexaad usoo gudubtay Sumaya. Sumaya, waxaa ku leeyahay hambalyo. Ayaan, sidoo kale adigana hambalyo. Wareeg labaada usoo gudubtay, laftigaa dadaal qurux badanaa soo muujisay. Insha Allah waxaan rajeynayaa sanadka dambe inaa nagala soo qaybgeli doontid tartamada xiga.
Ayaan Maxamed, waxaad qayb ka ahayd wareegga labaad tartankiisa saddexaad oo aad kasoo gudubtay wareegga koowaad. Bal ka waran guud ahaan dareenkaaga, maadaama intaas dhan aad qayb ka ahayd oo aad nala socotay?
Waa ku faraxsana horta inaan ka qayb qaato oo wareeg koobaad kasoo gudbo, wareegga labaad aa usoo gudbo. Mar walbeetoodna guuldaro iyo guulba waa loo imaadaa. Dhiirigelinayna ay ahayd inaan ka qayb galo tartanka.
Maxaa cashiroo ka baratay intuu tartankan socday?
Waxyaabo badanaan ka bartay, geesinimaa ka qaaday, dhiiranaan inaan wax soo bandhigi karo oo bulsho hor imaan karo oo waxa aan talentiga aan leeyahay dadka u faa'iideyn karo.
Intuu tartanka soo socday, sanadka soo socdo tartanka haddii la qabto, maxaa is leedahay sanadkan way kaa qaldameen oo sanadka kale waa baran doontaa?
Insha Allah waxyaabo badan, sababtoo ah mar walbeetood aqoon lay faa'iideysanaysaa maaha. Saa markaa hadeerta uun kaamirad maana aqoon, markaas caadi ii noqonaysaa. Sidoo kaleetood geesinimada hadeertaan oo hadlaayo microphone weligaa lama hor imaan, waatan hadda maanta astaan hortaagan, laakiin alxamdulilah mar walbana guusha qof la dhasha malahan, dadaalaa wuu gaara, laazim waa gaari doonaa insha Allah.
Waa tahay, adaa umahadsan tahay inta nala soo socotayna waa kaaga mahad celinaynaa. Tartamada soo socdana waxaa ku rajeynaynaa inaa qayb ka noqoto.
Insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Waxaa kasoo gudubta wareegga labaad, waxaa usoo gudubta wareegga saddexaad, bal dareenkaaga ka waran.
Maasha Allah, aad u faraxsanahay. Misdhihin wareegga labaad usoo gudbeysaa. Marka
Filaysa inaa wareeggan usoo gudbayso?
Ma filaynin. Markaa filan waa ku farxay.
Waa tahay, maadaama wareegga saddexaad uu ku dhiman yahay, waana wareeggii ugu dambeeyey uguna adkaa, maxaad u diyaar garowday?
Wareegga saddexaad inuu ku guuleysta u diyaar garoobay.
Waa tahay, anagana guula ku rajeynaynaa.
Insha Allah guul kuligeena.
Gabagabada barnaamijka tartanka cuno karinta Dhadhan ayaa isla soo gaarnay. Wareegga labaad tartankiisa saddexaad Sumayo iyo Ayaan ayaa ku tartamayay. Ugu dambeyn Sumayo ayaa usoo baxday wareegga saddexaad. Intaan ku kulmeyno tartanka midka xiga, waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.